Commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay, iyo sidoo kale in kharashaadkeenu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guudmarkaa dheer kadib, kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sanadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sanadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi jira oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan ku yimi oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan
Isbeddel 600 600
4 milyan lixdan dhibic, halka imika ay tahay 4 milyan 25, imika ay tahay 7 milyan 25, macnaheedu tahay 7 milyan, taasoo macnaheedu tahay sameeyey deeqaha dibadda lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 7 milyan, 41.7 milyan.
4 halka 6 taasoo inuu lagu hoos u dhig dhibic
Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sanadeedka miisaaniyad sanadeedka mudanayaal iyo marweyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, muuqata buugaagta idin hortaala
Kharashka ku noqoshada Mudane guddoomiye, sida ka sida ka muuqata buugaagta
wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sanadka
2023 waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 900
miisaaniyadda sanadka 2023-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 900 9 milyan.
halka Talagalka miisaaniyadda 2023-ka talagalka miisaaniyadda 2023 900 Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 milyan oo u dhiganta
uu 977 dhibic 77 milyan. 86 oo u dhiganta 7 7% miisaaniyadda guud. Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ee dowladda qadar dhan 27
Hoos u dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan,
halka mashaariicda la dhimay halka mashaariicda la dhimay dhibic milyan iyo 1 dhibic milyan.
40, 40 Ku noqoshada Miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala
Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah 9 milyan iyo 455 milyan iyo 455.1 milyan.
kharashaadka ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kala ah afar 400 iyo konton dhibic dhibic 1 milyan.
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023 ayaa ah 2023 ayaa ah 900, taas oo ay tahay 403
Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka milyan milyan taas oo ay tahay 450 oo u dhiganta
453 milyan dhibic 9 milyan oo u dhiganta dhibic miisaaniyadda joogtada ah miisaaniyadda joogtada ah
iyo boqolkiiba 49 dhibic 9 450 455 dhibic hal milyan oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey
halka oo u dhiganta boqolkiiba 50.1 loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda kharashaadka mashaariicda. Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah
Hay'adaha adeegga maamulka waxaa ku jira howlaha lagama maarmaanka ah
loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey waxa uu noqonayaa qadar dhan waxa uu noqonayaa qadar dhan 100
loogu talagalay socodsiinta hay'adaha maamulka dowladda. Miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee loo qoondeeyey boqol saddex iyo siddeetan hal milyan.
83.1 milyan,
Halka mashaariicda loo qoondeeyey
halka mashaariicda loo qoondeeyey
45.9 milyan.
45.9 milyan.
Sidaa darteed wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda wadarta adeegga maamulka miisaaniyadda guud hay'adaha dowladda ayaa ah 329 milyan, boqolkiiba 36.2.
Sidaa darteed sagaal iyo labaatan halka mashaariicda guudna uu noqonayo halka mashaariicda guudna uu noqonayo 36.2%. Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Hay'adaha adeegga amniga iyo difaaca. Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan boqol shan iyo sagaashan boqol toddoba milyan toddoba dhibic toddoba milyan halka dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey
Adeegga amniga iyo difaaca ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan shan iyo sagaashan dhanka miisaaniyadda mashaariicda loo qoondeeyey 1 milyan.
Eber.
Sidaa daraaddeed Miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah 195 dhibic
hal milyan. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda guud ee hay'adaha amniga iyo difaaca ayaa ah 195 dhibic 8 milyan, taasoo ah koob iyo labaatan dhibic 21%.
taasoo ah taasoo ka ah miisaaniyadda guud taasoo ka ah miisaaniyadda guud 5%. Hay'adaha adeegga dhaqaalaha.
Hay'adaha adeegga dhaqaalaha.
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan, halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic lix milyan Sidaa daraaddeed Sidaa daraaddeed Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah 142
Adeegga dhaqaalaha ayaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo afartan dhibic sagaal milyan, halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey sagaal iyo sagaashan dhibic 6 milyan. Wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga dhaqaalaha ayaa ah boqol laba iyo afartan dhibic laba milyan dhibic, taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud shan iyo toban dhibic lix boqolkiiba.
laba milyan taasoo u dhiganta miisaaniyadda guud 15.6%.
Hay'adaha adeegga bulshada. Hay'adaha adeegga bulshada.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan, miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal laba boqol iyo sagaal laba boqol iyo sagaal milyan shan milyan.
Adeegga bulshada ayaa waxaa loo qoondeeyey miisaaniyadda joogtada ah qadar dhan laba iyo soddon dhibic laba milyan, halka miisaaniyadda mashaariicda looga qoondeeyey qadar dhan laba milyan laba boqol milyan sagaal milyan dhibic shan milyan dhibic sorry aan ku noqdo laba boqol iyo sagaal sorry aan ku noqdo laba laba boqol iyo sagaal.
Dhibic shan milyan.
Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic sideed milyan, oo u dhiganta lix iyo labaatan dhibic lix iyo labaatan dhibic lix
Dhibic shan milyan. Sidaa daraaddeed wadarta miisaaniyadda loo qoondeeyey hay'adaha adeegga arrimaha bulshada ayaa ah laba boqol koob iyo afartan dhibic sideed milyan, oo u dhiganta boqolkiiba miisaaniyadda guud, boqolkiiba miisaaniyadda guud.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la
Mudanayaal iyo marwooyin, Sida aad la socotaan, diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxay ka mid yihiin geediga geediga dayn cafiska Kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah.
diyaarinta miisaaniyadda iyo ku noqoshadeeduba waxa ay ka mid yihiin bartilmaameedyada muddaysan bartilmaameedyada muddaysan dayn cafiska kaasoo hadda meel maraya gabagaba ah. Sidaa daraaddeed aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda kulanka wadajirka ah, waxa aan golaha sharafta leh ka codsanayaa golaha sharafta leh ka codsanayaa gacan buuxdana lagu siiyo si dhowlana loogala shaqeeyo, sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka qaran ee muddada badan qaran Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn Runtiina waxaan aaminsannahay haddii aynu gacmaha isugu geyno oo aynu gacmaha isugu geyno, oo aynu isugu tagno in la xaqiijin karo deynta culayska badan ee inaga hor taagan in aynu fursad u helno inaynu faa'iidaysano, mucaawimooyinka iyo maxaan ku idhahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu
Sidaa daraaddeed kulanka wadajirka ah ee labada gole ee labada gole aan gacan buuxdana lagu siiyo, si dhowlana loogala shaqeeyo, sidii loo xaqiijin lahaa bartilmaameedka iyo yoolka ee muddada badan tacabka la soo gelinayay. Waxa aynu haysanaa bilo kooban si loo xaqiijiyo hadafkaa weyn. Runtiina waxaan aaminsannahay haddii isugu tagno, in la xaqiijin karo, si dalkeennu uu uga baxo si dalkeennu uu uga baxo deynta culayska badan ee inaga hor taagan inaynu fursad u helno inaynu ka faa'iidaysano, mucaawimooyinka iyo maxaan ku idhahdaa maaliyadaha caalamiga ah si aynu horumarino kaabayaasheena dhaqaalaha Arrimaha ugu waaweyn arrimaha ugu waaweyn ina hor yaalla golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla oo ay ahayd in bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo Arrimo noocaasa la xidhiidha.
kaabayaasheena dhaqaalaha iyo kuwa bulshada iyo kuwa bulshada. ina hor yaalla golayaasha runtii ku xidhan waxaa ugu horeeya ku noqoshada miisaaniyadda ee hadda idin hor taalla. Oo ay ahayd bishii Juun ee lasoo dhaafay la meel mariyo. Hase yeeshee sababo jiray darteed oo xajkii iyo arrimo noocaasa la xidhiidha dib u dhacday. Marka innaga oo runtii ka duulayna
Dib u dhacday. Marka innaga oo runtii ka duulayna
bartilmaameedka muddaysan ee laynagu qiimeynayo waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka looga baaraandego loona baaraandego loona meel mariyo.
bartilmaameedka muddaysan ee laynagu qiimeynayo waxaan golaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah loona meel mariyo waxaa kaloo iyana waxaa kaloo iyana ina hor yaalla oo maanta codsanaynaa in la qaybiyo sharciga hantidhawrka qaranka oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla oo muddada la rabay in lagu meel mariyo ay gabagabo ku dhowdahay 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa howlaha sidaa u culculus Oo runtii aynaan waqtina haysan, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla, howlo qaranna ah baa ina hor yaalla.
Ina hor yaalla oo aan maanta codsanaynaa in la qaybiyo hantidhawrka qaranka oo isna ka mid ah bartilmaameedyada waaweyn ee ina hor yaalla oo muddada la rabay in lagu meel mariyo ay gabagabo ku dhowdahay 28-ka bishana ay tahay marka ugu dambaysa ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Ee laynaga rabay inaynu gaadhno. Marka howlaha sidaa u culculus oo runtii aynaan waqtina haysan, isna iman doono oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga ama tax revenue bill oo revenue bill oo isna gabagabo ku dhow golaha iman doona oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo runtiina iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa in arrimaha loo dhug yeesho in arrimaha loo eego indho qaranna lagu eego.
Waxaa isna iman doono oo halkan la rabaa inuu maro sharciga cashuurta dakhliga isna gabagabo ku dhow golaha iman doona oo arrimaha bartilmaameedyada waaweyn ku jira ee laynaga rabo intoodabana aasaas u ah intoodabana aasaas u ah dib habaynta iyo maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Marka anoon ku dheeraanahayn golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa indho qaranna lagu yeesho
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.